Dee dhulkeena nimcaa fadhida.
Naga siiyaan $120, $100 bay naga siiyaan.
Godadkan iminka xaggan naga xiga waa lagu hayaa, ee dahab fiican baa lagu hayaa. Annaga laakiin godad badan oon soo qodnay baa jira, waanu ka guurnay. Kan waa godkii shanaad weeyaan.
Meelahaasaan daabka waanu meydhan jiray, dumarkii meydhan jiray baan nahay. Ciiddaasi da Ilaahay noo nimceeyey, walaalo.
Kooban oon idinka diyaarinay deegaanka Budaan ee kamid ah deegaanada sida weyn dadku ay dahabka uga qodanayaan inay ku sugnaayeen muddo bil ilaa 4 bilooda, sida ay ii sheegeen halkan, isla markaasina garaamka laga siinayo $120, halka godad fara badan oo halkani ka mida lagu guulaystay, qaar kalena ay weli rajeynayaan oo ay qodayaan godadka kala duwan, halka ay sida dadka qaar ii sheegeen inay ka guureen godadkii hore oo ay godad kale oo cusub ay qodayaan. Dadka ayaan waraysanay.
Waa nin weliba waagii weeyaan. Wadayaalka wax ceel la qoday iyo waxa tacab ku baxay kaymi hadduu joogto, wadayaalka dee yaanku maraya yaanku joogo, dee dadka wax ka helaya waxaan ka helinba way leeyihiin. Dee inta heshana waxaa leedahay Ilaahay ha barakeeyo, intaan helinna Ilaahay ha siiyo. Muddo bilaan joogin iyo wax ka badanba iyo alxamdulilah rabbil caalamiin. Kana hadda waa laga helay, waa ag joogtid, waa alxamdulilah.
Shirkadaha ku sugan halkan dahabkiina ka iibsadaa mise meel kale u iibgeysaan?
Maanu way shirkada ma iibsadaan, daan qashinkaas ma geynaayo.
Waa la yaryaraya.
Shirkadaha iibsanaya, shirkadaha dee anu halkaas ma geynin, shirkadaha halkaa ku iibsa, halkaa jooga, halkaa shaka kuwaasa iibsadaa. Giraam giraam bay ku cabiraan.
Halka giraam maxay ka siiyaan?
Halka giraam.
Halka giraam maxay ka siiyaan?
Halka waxay naga siiyaan $120, $100 bay naga siiyaan. Haa, muddadii halka laga iibsanaya la joogay alla aniga muddo ilaa 4 bilood way socotay, muddo 4 biloodba way socotay laga iibsanayay. Haa.
Dibna ku guulaysateen?
Way ku guulaysnaa anagu, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan leenahay dadka intii helana Ilaahay ha u barakeeyo, intaan helinna Ilaahay ha siiyo.
Waxaan ahay dadkan dahabka goor kasta lacagta ku hayaan ahay. Maasha Allah, meesha farxad weyn baan ku qabaa meesha. Markaa walaahi kolkii horena waan deganaan jiray meelahaasaan dahabka waanu meydhan jiray, dumarkii meydhan jiray baan nahay. Soo waxaad garatay maa iminkiyo haatanna walaahi de wakaas ciiddaasi da Ilaahay noo nimceeyey, walaalo. Maxaa Ilaahay weeyaan, maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeyo waddankeena. Dee dhulkeena nimcaa fadhida, maasha Allah. Yawa.
Ku sugneed adigu?
Anu wallaahi iminka muddo dee wallahi bilba ku dhowdhowtay. Marka wallahi aniga inan kalaan hayno wax yaro dee riigoyn oo 1 garaam iyo waxaa gaadhay oonu ka shaqaynaa inta badan. Iminkii haatanna dee bacahaasaanu sidanaayo, maxaan ku riigooyinkaasaanu iska maydhananaa iminka, annaga ila dumar baanu dee
Kan aad buu fiican yahay. Marka waxa weeyaan dee adu dad wax ku hayi iyo in kaleba waa laleeyahay. Godadkan iminka xaggan naga xiga waa lagu hayaa, ee dahab fiican baa lagu hayaa. Annaga laakiin godad badan oon soo qodnay baa jira, waanu ka guurnay. Kan waa godkii shanaad weeyaan. Tanaanu ka rajaynaynaa meeshii dahabka lahayd ayaan kusoo dhowaanay. Muddo waxaan joogay ilaa 4 habeen baan joogaa.
La xaajiya telefishinka qaranka ah, Gabiley.